Ururka Xuutiyiinta ee ka taliya qaybo badan oo dalka Yemen ah ayaa gacanta ku dhigay markab kuwa xamuulka qaada oo laga leeyahay Israa'iil xilli uu marayay Badda Cas, kaasoo siday xamuul kala duwan oo ay ka mid yihiin gaadiid badan oo loo waday dalka Hindiya. Markabkan oo la yidhaahdo Galaxy Leader, islamarkaana ku safraya calanka jasiiradda Bahamas, waxaa la socday 52 qof, waxaana Xuutiyiintu qabteen isagoo maraya biyaha Badda Cas. War ka soo baxay milatariga Israa'iil ayaa lagu xaqiijiyay in markabkani uu gacanta u galay Xuutiyiinta, waxaanay ciidamada Yuhuuddu tilmaameen in shaqaalaha iyo dadka markabkan saaran aanay ku jirin muwaadiniin u dhashay Israa'iil, waxaana ay sheegeen in falkaasi yahay khalad caalamiya oo ka dhacay Badda Cas oo muhiim u ah isku socodka gaadiidka badda iyo badeecadaha ganacsiga u kala gudba caalamka. Tallaabadan ay qaadeen ururka Xuutiyiinta ee Yemen ayaa ka dambeysay kadib markii ay Xuutiyiintu isla maanta soo saareen qoraal ay ku sheegeen inay si toosa u bartilmaameysan doonaan maraakiibta iyo doonyaha laga leeyahay Israa'iil ee isticmaalaya Badda Cas, iyagoo ujeeddada ay arrintaasi ka leeyihiinna ku sheegay inay tahay mid loogu hilinayo dadka Falastiiniyiinta ay ciidamada Israa'iil ku xasuuqayaan marinka Qasa. Afhayeenka Xuutiyiinta, Jenaraal Yaxya Saare, ayaa warkan qoraalka ee uu maanta soo saaray waxa uu ugu baaqay dhammaanba dalalka caalamka inay muwaadiniintooda uga digaan inay ka shaqeeyaan maraakiibta iyo doonyaha Israa'iil, maadaama oo ay bartilmaameed u yihiin Xuutiyiinta. Waxaana uu sheegay in cidda qura ee ay bartilmaameysanayaan ay yihiin dadka u dhashay Israa'iil iyo maraakiibta laga leeyahay Israa'iil, sidaasi darteedna ay waajib tahay in dalalka caalamku ay muwaadiniintooda u sheegaan inaanay raacin maraakiibta iyo doonyaha laga leeyahay Israa'iil. Xuutiyiinta Yemen ayaa u muuqda inay durba hadalkoodaasi kaga dhabeeyeen kadib markii ay maanta qabsadeen markab kuwa xamuulka oo ay Israa'iil leedahay, taasoo cabsi kale oo dheeraada ku abuuraysa gaadiidka badda ee laga leeyahay Israa'iil ee isticmaalaya biyaha Badda Cas. Ururka Xuutiyiinta Yemen ayaa hore u sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil, iyagoo gantaala iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku weeraray Israa'iil. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.